Deegaanka leeyahay isagaa ku hadhay. Hadduu Gadabursi leeyahay, deegaanka isagaa ku hadhay. Eg, lama faano anaale iyo waxaan faanka dumarkaa lagu ogyahay. Labadan reer ee iyagu toosay isu hujuumaan. Gabdhahan indhaha lee dawarsanaya iidoornaa ka dhex baxaan wayna ahayn. Niyo meeshan gobonimo kama soo socoto, kharashna yaan lagu bixinin. Hooyadood iyo madaniga ha wasaan. Haddaanay inamadeeda iidoor ee daba taagan ee cadowgooda ee ka shaqaynaya halka laga soo galay, waqtiga lagu duulay, iyaga wey. Waxaan oo dhan Ciise iyagaa wata.
Amar baa la bixiyey.
Absolutely, anaa ku ogtaa inaadanu haddaan la isdhaafinayn.
Amarka la bixiyo waxa weeye Dagaal dambe waa maanta.
War maqal. War warka iga gelayso.
Dagaal dambe hadduu qarxo in laga casbo.
Anigu waxbaan ogahay. Anigu waxbaan ogahay. Waxaan ogahayna maanta clip baani lay soo diray. Waan iibsaday clipka. Nin ciidamadan Isaaqi meesha jooga ka midaan ka iibsaday. Runtaan kuu sheegaya, dadkani waa hunguri, sheegina maayo. Clipkaa waa la shidayaa niyo. Clipkaa waa la shidayaa, wallaahi bilaahi tallaahi waa la shidayaa. Ninkii dhegalina waxba ku qaadan.
Iisoo
Inadeerow nimankan meesha jooga xeebta ee ciidamada Isaaqu nimankanay ilaalo u yihiin. Wax kale oy meesha u joogaan ma leh. Nimankaasay ilaalinayaan, inaan la ciribtirin bay ilaalinayaan. Xaaladdu markay ku xumaato ee la eryado, iyagaa dhex galaya. Iminka dagaalkii Habar Muusada iyo qolahan xagga hoosta hulka markii la gaadhsiiyey, iyagaa kala dhex galay, iyagaa ka reebay, iyagaa dhaawacooda guraya, iyagaa meydkooda guraya. Xaqiiqi marka laysku sheego, marka nin ambalaaskiisii daba socdo, haddaad adu ambalaaskii dowladu taqaan, war Gadabursigaa indhala hooyadiin iyo xafajada ahayd was xafajo ibnu xafajo ibnu dobol xafajo, saddex jeer baad xafajatiin. Dad indhala oo cadowgooda hoosta ku haysta oo haddana iska dhigaya dad khatara. Horta reerkeennaa la arkay waa midgaweeye. Wallaahi bilaahi tallaahi, reer ka xun oo ka duqniimo badan oo ka gujif badan ma jiro. Waa miyay kari waayeen siyaasad ahaan xitaa? Warafi og salaamaad ere. Miyay kari waayeen inaad aan kugu dhibaya adeer? Miyay kari waayeen xataa? Eeg, haba noqoto siyaasad, miyay kari waayeen annagaa kala hadhayna ciidamadan iska baxo ku noqda meeshii laydinka soo diray? Intaa miyay kari waayeen? Wayna ahayn. Ciidankan la sheegayo xuduudkan xidh, wixii aan u dhalana meeshan dhaafi. Simbel labadaas un bay ahayd. Midna yeeli maayaan, naga bax odhan maayaan. Iyagaana lagu magacooda lagu ciyaarayo, meeshan la daba taagan yahay. Waa inaad Gadabuursigu saana isku dhaamo, haddii kale tabtaasaa la ahaanaya. Inta reerkaa dawarsanaya ina dhex joogo, inta reerkaa indhala'aanta 2026-ka reerkii keliya xataa indhala'aanta ay ku tartamayaan Soomaali. Ilaan ceeb looma dhinto idoorku, ilaan ceeb looma dhinto. Weligaa maad aragtay dad indhala'aan ku tartamayo mee kaa Habar Jeclaa horreeyo indhabeele Soomaaliya wax siiya, kani waa Garxad sale? Miyaad aragtay tu iyadna ilmaan kaa indhaha la ilmayga dhale Soomaaliya lacag keena? Waxa noocaasaynu shirkad la nahay, wallaahi bilaahi tallaahi, waxa noocaasaynu shirkadna lahay. Cadow keliyaynu leenahay waa reerkaa weeye. Reerkaa haddaan laysdhaafin iyo ciidankooda, inadanu deegaankan gunnimaa laga qaadaya, gunnimaa laga salaadinta Gadabuursi. War awood maanta waad leedihiin, xiniyaa laydin laag joogaa. Dhallaankiinnii baa tababar loo dhameeyey. 6000 oo dhallinyara tababar loo dhameeyey citiro oo wallaahiya, 6000 oo dhallinyara ayaa tababar loo dhameeyey, hubkoodii gacanta laga saaray, wax everything, wax walba okay. Wax maanta reerkeenna ka dhiman male hub cindag. Marka salaadiinta waxaan leeyahay, isla meeraysiga noocan inta iska daysaan, xiniyaad leedihiin, dhallaankiinnii baa xooga oo weliba albaabka taagan oo hadalkiinu sugaya, idinkaa hor taagan. In adeerow, adeerayaalow, waxaanaad huursanaysaan waa qurun. Reerkanaad huursanaysaan waa labada reer ba iskaga filin. Wallaahi bilaahi tallaahi, labada reer ba iskaga filin. Reer ballaaran baynu nahay, awooddeenna waynu ognahay. Inaad ku dhawaaqdaan in nidaamkan Somaliland ee Isaaq meesha Isaaqay meesheedii ku noqoto, hadday ku noqon weydana xarbu dagaala lagu dhawaaqanayo. Xiniyaa leediin. Kolba oday yaro af jajaban oo bisad u eg oo jiir u eg oo nacalatullaa caleya oo hooyadii dhilaysanaysay oo tan iyo Siyaad Barre iyo tan iyo Siyaad Barre ilaa iyo Aadan Cadde hooyadii dhilla ahayd, intuu isagu nagu soo koro dhaqankii dhilooyinka ay noola yimaado oo halkan ay nagu idhaahaan xuduuduhu way xidhan yihiin, isagoo af jajabanood mooda in laga soo kacay. Iminka waxaa innagaa isgaarsiin in inan yaroo oday walba oo iidoora ama inoo soo xaar tago uu qaabkuu doono u hadlo. Horta reerka idinkaa gaarsiiyey salaadinta Gadabuursow.
Salaadiinta reerka iyo dhaqanka reerka iyo wadaadada reerka ina Sheekh Cali Jawhar soo adeerkeen ma aha. Diintaba waxaad u baratay reeraha kale maan annaga noo baran.
Naga daa inaadan kaani.
Aabbaha iyo nabadaad ka sheekaysaba wasa annaga adeerkay u kaadi nabadanu ka sheekay nabad nabad hooyadaa nabadeedii wasadna. War niyow, kuweennaan layno. Run ma rabtaa? Kuweenna cunahaa la war wadaadka Isaaqa maad arag? Yuhuud bay keeneen oo alxamdulilah buuri, alxamdulilah. Ma wadaad baa jira adduunyada? Isaaq yaa ka wadaada badan? Mustafaa jooga, Sheekh Dirir baa jooga, iyagoo weli ka hadlaya maad aragtay wax?
May macatii Talaabiib kama hadlin, maca Talaabiib
No way. War anaa wasaan kuriniyo aniga aakhiraha layla tegay, halkaas ka joog. Aniga aakhiraha isoo istaago ay xisaabiyo inaad er diinta laftigeedu waray maqal, diinta laftigeedu diinta tiri maxay tahay?
aakhira
Reerkan reerkan ku hoos noolow oo nabadu ilaali maxay tahay? Nabadanu noo sheegaya maxay tahay? Nabad wax la yidhaha ma jirto. Wadaadada Gadabursi laftigoodu qaybta xun oohintay ka bartaan qur-aanka, waxbarashada qaybta oohintaan ka baranaa. In adeero waxaa la iska joogto. Rag baynu nahay, reer baynu nahay. Walaa wadaad odayga xitaa nabad ka taliya dee inankiisu u nool yahay, inamadiisu ha qabsadaan, ka uu dhalay ha qabsado. Maanta xitaa odhan mayno odayaasha dhaqanka, nin walba inamadiisu way joogaan, inamadiisu waa inala mid innaga sidaynoo kale. Nin walbaba aabbaha laba gurigaa ku dhex xidho oo hadduu edab daran yahay fadhiiso dheh halkaa. Sabankan waa sabankii dadka dhalinyartii talinayay. Talada innagaa leh. Hadduu magacu xumaado, ciddu ka xumaanaysaa waa innaga. Ninka la dhahaa Ciltirow, odayaashani waa 80, waa 90, waa cimri. Daadii nabiga ku dhintay calayhi salaatu wasalaam way dhaafeen, waxay sugaan waa qabrigu, inana waynu sugana. Laakiin cidda magacu ka xumaanaya, cidda sumcaddu ka dhimanaysa waa innaga. Cidda dhulkeennu noqonayo dhul lagu murasan yahay waa innaga. Waa ageka weliba 20 yearska innaga laftigeenna sii waaweynaan oo marka xaqiiq laga hadlo. Marka nin aakhiraba usii socdo oo Ilaahay ka cabsanaya oo xabaashiisii soo dhowdahay, haddaynu wax ka sugno ka waran? Ilaa ajar baa waxa iraamaya adeerkaa isagoo qabrigiiba arkaya oo ilaa aakhiro wanaagun baa lagu taaga. Dee wanaagun buu ka sheekayn. Odayaashan iminka aan la yaabanahay wanaagga iyo nabadda ka sheekaynaya waa nin qabriga u muuqdo. Dee qofkuna qabrigiisa ka raacaya ifka runta, qabiilkiisu raaci maayo, lagu kari maayo in dagaal iyo xumaan la sameeyo. Anu waxaan odhan lahaa markaa in adeeroo magacan dhalinyarta Gadabuursi ha ilaashadaan, ha ka dagaalamaan fadeexad ifka dusheeda lagu noolaado. Waxaa dhaantay adoo gobonimo ku noolaado. Cidi kaama awood badna oo isma odhanaysid awood baa lagu dhaafsan yahay, hobla-aani kuma hayso. Anigu garan maayo maanta waxa ka maqan reerka, midh inaga maqan ma jiro, alxamdulilah. Waqtiga qaar haa, laakiin maanta reerka Gadabursi la wax iminka Isaaq waxaanu la dhex maraysanay xeebaha maa taqaanaa?
Waa fataanimo.
Qorigan Gadabursigu, qoryahan Gadabursigu haystaan baa isaga kaga xun noloshoo dhanba. Wallaahi inaanay wax kale kaga xumayn.
Haa, wallaahi wabillahi eeg dhegeyso,
Weliya bile hubkan la qaatay baa wax walba kaga xun. Hubkaas siduu kaaga dhigi lahaa, uu kaaga qaadi lahaa.
dhegeyso, dhegeyso. War qosol, war qosol baa kugu dilaya, dhegeyso.
War waxaan reerku garaad ma leh.
Eeg, qosol baa kugu dilaya, dhegeyso. Dhegeyso, dhegeyso, fiidiyaha dhegeyso, qosol baa kugu dilaya, dhegeyso.
Waar hanfina u dhiibo ha.
Odhan kari waayeen gadabursigaa wata, gadabursigaa wato. Waxay yidhahdeen furunlaa tumaya, furunlaa tumaya. Yaa nimankii reer Burco way maldaheen, waxay yidhahdeen waa furunlaa tumaya, furunlaa tumaya. War waxaanay ridayaan maxay ahaayeen nimanku? Inaadeer waxay bay yidhahdeen qorya nooc ma noocan halkay ka keeneen. Ilaahooday way yaabeen. Sababtoo ah shilka iyo dhashiika afgaaba iyo waxaan ku ma taqaannaa sabano, waxaan ku amerikaana iyo waxaan ku ma taqaannaa nooc walba oo lala tegay meesha bacdu ku taallo. Kolkaasaa darandoorisaa loogu qabtay. Kolkaasaa raggii ragga caana ay waxaan ku jiidaha ugu jiraan hogaaminaya. Kolkaasaa meeshii waxa Muusafiin baa ku jira, oo Xeeb jiraa ku jira, oo Xasan Sacad baa ku jira, oo Gobas baa waxa ku jira, wax Bahabar Celi baa dhinaca kaga jirto. Dhagaha loo qabtay, suntidaa loo qabtay. Kolkaas Ilaahay yaa u keenay futa ay leeyihiin bay ku hagaagi waayeen inay dhex galaan. Wallaahu bilaahu tallaahi waa lagu tukanaya baa lagu yidhi wallaahi. Markaasaa raacba raac baa daba socday, raacba raac baa daba socday. Meesha 9,000 ee ciidana joogayba mar bay ruqaansadeen. Ilaahay ballankii waxaan ka rajeynayaa inaan dhowro kusoo tukanno berri toole haddoo la idhaahdo, inaan dhowro kusoo tukanno. Ilaahay ballankii waxaan ka wallaahu bilaahu tallaahi yaa Caysha hal isla galo wallaahi alcadiim. Reerkan inaan kala hadhno aan waan jeclahay. Toos wax kale aan halkan uga gudbinayo. Barciisa waxba hala hadhin. Dhaqaale haddaad leedahay, Jabuuti haddaad lahayd, Sacuudi Carabiya haddaad lahayd, haddaad adduunka u sarraysay, haddaad 54 safaaradood adduunka ku lahayd, haddaad laandheera ahayd, waxba hala hadhin walaal. Haddaad meesha futa dhiigle kala tegi weydo, kaasi gashantibu ka soo baxay. Wallaahu bilaahu tale haddaan ku yeelan waayo, oon iska kaa yeelyeelan waayo, oon shan cunug kaa dhali waayo, oon kugu dayrin waayo, wax kuu sheego waa been. Taariikhday dhacaysaa. Waqtiga joogo anu been ku sheegi maayo.
Weligaaba gani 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 soo le soo bilig sii bilig dhegta dhiigga ku daraya. Wallaahi bilaahi tallaahi, afarta koon oo kaga imta wallaahi. Haye, maxaad dareemaysaa? Ah, inta dagaal dhacay anunba kaa libin sarreeya, meydka iyo baktiga adunba ka cararaya. Ani sagaal baa iga dhintay geda bulshadaan dagaal bas u bilaabmay, sagaal baa iga dhintay. Adna imsaad maraysaa? 100 iyo waxaad maraysaa 54 qof. Haye, maxaad dareemaysaa markaa? Ilaah baan idinku dhaarshiyey. Waad soo cararaysaan, waad soo kadaabiin, been baad ka sheekaynaysaa. Alla ilahay, maanta waxaan kuli mataqaanaa ciidanka qaranka ka qabsateen hal gaari. Ciidankii qaranka la sheegayay ee Somaliland baad hal gaari ka qabsateen, darawalkiina waa disheen. Kaasina waa ku mahadsan oo aad baan ugu farxay markii ciidanka qaranka gaari ay ka qabteen oo waa la dilay. Aad, sababtoo ah ninka idin soo waday, ninka idin soo lugooyey, ninka jidka idin tusayey, ninka idin hogaaminay isagunbu ahaa. Sirdoonkooda idin hogaaminay, sahankooda idin hogaaminay, waa la soconaa si fiican baan u ognahay. Binu Axmed nimo waxaa baa shaqaynaysa, laakiin anigu kaa adki, isna ka adki. Wallaahi bilaahi tallaah, wax la kala qarinaya ma jirto. Haddii awood siraha la ku jira meesha ay ku dugan aad baan ugu ogeyn. Waxay ahayd duulaankan.
Adiga laftigaagu waxaad moodaa inaad ka dhacsan tahay. War gaadhigan waa la siiyo marka hore ku dagaalamayay, saa wax u faham. Maxaa kaa qaldan?
Ya.
Miskiinow. War gaadhigan idoorka hoosta ka siiyo marka hore ku dagaalamayay, saa moogta. Gaadhigu intuu banjaray baa sawirka yaa filinkan la soo jiray. Gawaaridan hoosta looga dhiibay inaad wax fahantaa Allah kugu duwo. Yaana
Waa ree dhaha, waa ree dhaha, waa ree dhaha. Mid ogaada, mid ogaada, ilmaada reelow, mid ogaada.
Sax.
Qoladan isaa, qoladan kuwana soo xigaa waxa weeyaan nimankan back up ku sameynaya Ciisaha. Hadda eega, dhegeysta, Habar Awasha oo dhani egni wasiirka marka gudu waayo soo Habar Awal maaha. Wallaahi iyo bilaahi tallaahi, back up Habar Awal baa ku samaynaysa Ciisaha, iyagaa wadaa, cid kale ma wado. Ma fahmaysaa?
Waan ognahayba.
Hadda eega, ilmaada reelow.
Waan ognahayba. Anu
Wallaahi bilaahi tallaahi, Isaaq hadda xataa Isaaqa kale waxa laga yaabaa inay ku heliyaba xataa oo iyagu war kama hayaan, iyagu ma kala jecla moogta. Laakiinse nimankan backupka samaynaya ee Ciisahan hogaaminaya ee hoosta kala socda ee kole dhulkeena sheeganaya waa jidhka inagu xigay ee abtida ahayna moogta. Kuwa inagu xigay maaraysaa qashinka ah ee uunsanaya waa kuwan weeyaan, cid kalena maaha wallaahi. Ma fahmaysaan? Marka waxa weeyaan horta wasiirkan oo cid kale wasiirkaasoo meesha ka tega mise intuu isagu meesha wasiirka ka yahay, waryaa, taas baa kugu soconaysa oo maalin beenkaas beentaas maalin kasta sheegaya ninkaas dumarkaas ugu dhalay. Ma fahmaysaan? Marka waxa weeyaan horta totally waa in wasiirkan laga takhalusaa. Hooyadii hawase madaxa laga toogta moogta. Wax alla wixii Habar sheegta eeg ciidamada horta galbeedka jooga yaa hogaamiya? Soo Sabaroon ma hogaamiyaan? Soo qaar Sabaroon ma hogaamiyaan? Madaxyaalow, anuu lama aqaanay waxaane Sabaroon ma hogaamiya soo maaha?
Maya.
Kuwaas ma kuwaas ma kuwaas Kuwaas ma dumar baa nacallaa boosku yaal iyagu maxay Waa fahmi lahay.
Inaad Samaroon la wasaa hogaamiya. May, ciidankaa ku biyo Ciidanka bariga laga keeno, ciidanka bariga laga keeno yaa wasaa oo ku biyo baxa.
Inaad wax fahantaan may, wallahi saraakiisha way fiican yihiin saraakiisheenu, inaad wax fahantaan.
Ma fiicna wallaahi, waa khaniisiin, waa la wasaa.
Anigay maqal.
Xogta ku haya, waa la wasaa khaniisiinta.
Anigay maqal. Citro, citro iyo maqal, saacaddii waalida ha noo bilaabin.
Wallaahi waa la wasaa. Halgada bulshada soo goosto ciidan ma arag.
Dagaalka Daa waa sheekaysanaa.
Ciidan ma arag.
Waxbaanu ku sheegaynaa.
Iyagoo dadkoodii la laynayo oo duulimaaleeye dhagala loo soo wareegay halgada bulshada soo goostay ma arag.
Kan waa nin waa
Xageed leedahay anaga waxaan kula mataqaanaa
Maya, kuwa Somaliland ku jira
ciidanka markay xabadda ridayaan kuwa waa lagu biyo baxaa. Ciidanka ku biyo baxa markay xabadda ridayaan way ka dul ridaan iyagoo wasaya.
Niyow, niyow, umadna maqlaysaa? Cay una ka sheekayne. Inaderow, xabad joojin wasiirka arrimaha gudaha dhifiqsow meesha mu iman. Yarkii Habara wale uunsiga iyo barida weynaaye meesha si wax jabhadda aanan 10-ka sano 2da bilood aanan dumarkooda arag sow intuu barida lamu dhex teginoo fiiqaadan futada lagama soo laagin. Nabadayntan laga sheekaynaya waxay ahayd si Ciisoo kala firdhaday uu isku soo urursado. Intaasun bay ahayd. Isaaq wuxuu ka shaqaynayay dagaalkiisa umuu firdhanoo hulka iyo meel walba lagama tuurin, qaarna soo xuduudka lagama tallaabin. Inay dib isu soo urursadaan qaab ah baa laga shaqaynayey. Nabad baan ka shaqaynaynaa baa layidhi. Hadday nimankaasi ama odayaal Isaaqi meesha iman waayeen oy odhan nabad baan ka shaqaynaynaa, citiro hadalkaa aan kuleeyahay caawa ku duub weli iyo biliya tale inaad system fahantaan isku day. Mar kasta oo dadkiina dagaalkaad ku guulaysataan oo dadkii dareerisaan, iyagaa imanaya. Wax noolaysi laydhaa bay samaynayaan oo way ku mashquulinayaan nabad wax laydhaa si dadkii dib iskugu soo urursado uu haddana waxoogaa bif bif ka siiyo dhowr xabadood kale. Marka inadeerow, beeshani indhahala ee meel walba ku dawarsanaysa ee gudaafadda ee Ilaahay nacay ee Allihii abuuray intuu ka yaabay Israa'iilla u gashay ee nuucba ahayn ee Soomaali dhibtay Ee iminkana indhalaanta weli qabiil Soomaaliyeed oo indhalaan ku tartamaya mayaad aragtay? Libiya oo dhan baa indhabeeshay, Isaaqii Libiya oo dhan waa indhalaayi. Soomaalida lacag laga rabaa fahad xataa inay wuxuu wax reer jira maaha. Waa reerkaa aad aragtay le maya kan Habar Jeclaa yaa hore u indhabeele, kan Soomaaliya wax siiya, maya kan Garxajis baa yaa indhale, kan Soomaaliya wax siiya. Ey 20 naagoodna soo le annaka indhahanaan u dhale, ilmahanaan u hayaa Soomaaliya cimaamada ree Abu Cimaamad. Waari dhegayso waarya, waari dhegayso waarya. Reerkani dawarsiga iyo cimaamadaha u indhabeelay ee dawaqsan waxaasaynu doonaynaa inaynu dowlad iyo balaayo ka sheekayno. Waar sawirada u garaaco oo qolkana qarxiya dee horta Gadabusugan qolka qabsiga mayna horta Meelay qarxinba.
Oo gamba qarxin maayaan. Qarxin maayaan.
Waar huna boyo balalkaa ku jira adiga turan u malayn.
Ilka dhaadheer iyo afdhaadheer Nacayb ururayo, cuqdad ururtay, wada caabuqa keliya waaweyn qara Ku soconaya.
Kowdhe. Marka inadeerow wax midha waxa weeye baadida nin baa kula deeday oo daana kaa mudan bahayd gabaygaasi, misena aanan doonayn inaad macnaha daayin abidkaa aad hesho moogta. Xaqiiqdu waxa weeye fayraskan waxa korinaya ee wata waa beeshaa dhexe weeye. Beesha dhexe guryahoodaa ku noqoto, ma gobolkoodiiba, ma qabiilkooda qabiil la dagaalamaya? Waa maya, iyagu qabiil lama dagaalamayaan. Dowlad lama dagaalamayna yidhahaan, dagaali ma khuseeyo iyaga. Sababta ay adiga kugu dhex joogaan maxay tahay? Waay iyagu Ciise maaha, Gadabuursina maaha. Dadkii baan aan hagaajinay ma jirto. Sababta ay kugu dhex ma albii taraa taasaaba gunnimaa. Waay ay kugu dhex joogayaan? Laba qabiil baa tiinidagaas dilaya. Sababta ay kugu dhex joogaan ma albii taraa? Waay ay kugu dhex sabab ila sababbu dadka kugu dhex joogaa dadka wanuu reerka. War waxaan la isdhaafiyo. Midda kale ciidanka, wallaahi bilaahi tallaahi, waa daw waddadana dawga cadna waa la xidhi, meel kaloo ka baxaan male. Waxaanina hubkii awal baa nidaamka iyo huhaada nagaga qaadeen baa xeebta inoo joogee, maanta ha laga faa'iidaysto. Qab ha la xidho, intaana ha la cuno, inta ay soo direen ha la cuno. Wallaahi wallaahi hubka aynu kala hadhno, labada wado aynu xidhanno, Ilaahay mooyaane bila'aadan inoo soo gudbi karaa ma jiro.
Wallaahi ma jiro.
Ma jiro. Hubkii ay kolka hore inagaga qaadeen faataabakdiya systemka inadeeru xeeb buu joogaa, innagaa lahayn. Kuwanna ha la cuno, labada wadana ha la xidho. Isaaqmi inaga awoodweyn, innagaaba ka awoodweyn maanta, innagaa ka awoodweyn. Wallaahi wallaahi wallaan kugu dhaartay.
Qasad halkanay ee dee baasha raganimadu waa halkan.
Qab baan kuuri, qab hubkaa lahana waa jaanis Gadabursow, jaaniskani dib idiin soo mari maayo. Qab ka dhiga inaade xidha, waa badantihiin, ciidan maanta idinkuma yara. Caawa ugu dambaysa baan ognahoo ciidanka iyo intee leege baxay Ilaahay. War caawa wax ciidanka aan arkay Gadabuursi weligay ka hor ma arag, weligay ma arag wallah. Marka wanio hantidaa ha la qaato, waa waxeenniyo soo noqday ha la qaato. War huna bay qaado.
Qaadahuna boyo.
Galool baaba dee arrintii dhameeyey Ciltirow. Waxaanina dee iska taatika dagaal baa la yidhaahdaayo. Marka ay nimankii jabeen waa tii la soo kiciyey duufaanadii nabadaynta iyo xabajoojinta. Wasiir Sandheere, arrintii xabajoojintu haddii ay xukuumadda Somaliland haddii ay daacad ka ahayd, bal carwa kaasi arag caaqiladii saxeexay bilbiriyaha lasoo xidhay ayaa jebiyey xabajoojintii, ayaa jebiyey maanta. Cidda jebisay waayo?
Waa Cabdalla Sandheere.
Maye, cidda weerarka soo qaaday waayo?
Waa Ciise.
Caaqila suukamuu saxiixin xabajoojin.
Anugu nacam saan dareemo qorshaha waa lagu wada socday huna boyo.
May nacam, waxaan ku leeyahay waxaan inayba iskaba huuhaa ay ahayd oo inta dib la isku soo urursanayo in waxaan xabajoojintan iyo waxaan inaga laynagu mashquulinayo. Sababtaa reerku isuli bay isku urursadeen markii dhinacan damasha laga saaray, adigii ogaadee dhulka xitaa la gubay. Qaarna waa kuwii nimanka Sacad Muuse Makaayilku, waa kuwii lahaa meydkaa dhinac walba naga yaala. Markaa haddiiba ay xabad joojintii Cabdalla Sandheere ay run tahay oy daacad ka ahayd, berri subax wuxuu soo qaqaban doonaa odayaashii beesha Ciise xabad joojinta saxeexay. Midda kale, arrintan gaarigan teknikada ee waanu dhacnay ay leeyihiin waa been. Inaadeen gaariga ninkii darawalkii waday baa la garanayaa.
May waa imika lay soo diray, waba ku jiray baa lagu yiri, waa lay soo diray.
Waa nin dirawaloo Ciisaa gaariga waday, ciidamadii la socday waa laga daadejiyey, lugeeyo iska tagaa layiri, gaarigiina way kaxaysteen, ma fahanti, isagaa kaxeeyey. Isagii oo dhowr qof uu lasii hadlo, jidka usii galo oo jidka la joogay. Marka waa arrin laisla ogyahay ahayd arrintaasi.
Nimankan hubka xukuumadda hubka si hoose ugu wareejinaysa Ciiltirow, laakiin ciidamada madaniga ee beelaha Gadabuursi waa inay iyagu hubka toos u qaataan. Hubkan ciidamada dee qaranka ee meesha joogana innagaaba u badan, anigu saan intaanan ogahay. Waa inay hubka
Dee kulama dareensana, waa la wasaa kuwa Gadabursi waa
Waa inay hubka la wareegaan. May weyn wacyigelin.
Kuwa Gadabursi, kuwa inaadeer damuuna boy Gadabursi midaas ku sheegno.
Diida.